Macalinkii dilaaga ahaa ee loo yaqaanay Ilka Case, Maxamed Xaaji Cali Ilka Case, jenaraal aan anigu aqaano oo idinku taqaanaan oo ciidamadu ay yaqaanaan oo dadka Soomaaliyeed dhagahooda aada uga batay, ayuu gaarigiisa saarnaan jiray ninka Ilka Case la yiraahdo.
Shakhsigaasi hadlayo waxaa markaasi dabcan uu yahay afhayeenkii wasaaradda amniga gudaha ee dowladdii hore ee uu hoggaanku hayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu markaasi sheegayaa in macalin dugsi laakiin ee ka mid ahaa shakhsiyaad lasoo qabtay sanadihii aan kasoo gudubnay, si gaar ahna sanadkii 2021-dii, kaasi oo lagu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa xubnaha kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena qirtay ee dilal badan oo markaasi loo geystay dadda Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Macalin Ilka Case. Warbaahinta Gungaarna lagu wareystay ee ku hadasha afka ee dabcan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa in Saadiq John oo markaasi ahaa jenaraal ka tirsanaa isagana ciidamadii Soomaaliya, laakiin dowladdii hore ee Farmaajo ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya si gaar ah usoo shaacbaxay in gaarigiisa uu ku wadi jiray, sidoo kalena uu halkaasi ku dhuumaaleysan jiray oo Saadiq John uu isaga qarin jiray. Waxaa markaasi uu sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu Jenaraal Saadiq John u xilsaaray in markaasi uu soo qabto shakhsigaasi, hase yeeshee Saadiq John isaga laftiisa uu ahaa shakhsigii qarinayay Ilka Case si markaasi aynan u fududaanin in la ogaado waxyaabaha uu markaasi maleegayay, si gaar ahna dilalka uu u geysanayay dadka shacabka ah oo uu isaga qartay meelo badan oo Soomaaliya ka tirsanna uu ka geystay, si gaar ah magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Saadiq John ayaa markaasi ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inta aanan lagu bedelin Alla raxmadiisa jannaha ka waraabiye Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo isaga ku dhintay qarax miino ah oo loogu aasay deegaanka Basro 30-kii bishii Sebtembar ee sanadkii aan kasoo gudubnay 2022-dii. Saadiq John ayaa taasi waxa ay sababtay inuu ka mid noqday ciidamadii Badbaado Qaran ay aasaaskoodu dabcan lahaayeen shakhsiyaad haatan hoggaanka joogo oo uu ka mid yahay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena uu ka mid ahaa madaxweynaha ee 15-kii bishii May ee sanadkii tegay 2022-dii loo doortay inuu hoggaanka dalka Soomaaliya qabta muddo 4 sano ah, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ah ayaa waxa uu ka hadlay sababta Badbaado Koonfur Galbeed uu isaga u diiday, laakiin isagu uu qeyb uga ahaa Badbaado Qaran oo Muqdisho laga aasaasay ka gadaal markii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay muddo kororsi 2 sano ah. Baarlamaankii xilligaasi uu guddoomiye ka ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ansixiyey, laakiin arrintaasi kala qoqob badan iyo dagaal soke, dagaal markaasi ee siyaasi ama siyaasadeed uu ka dhashay, mas-uuliyiin haatan hoggaanka joogan ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay dib ugu noqon doonto xilligii dagaalkii sokeeye uu ka qarxay oo sagaashameeyadii ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Saadiq John ayaa hadda ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxaa markaasi muuqaalka uu soo duubay shakhsigaasi afhayeenka soo noqday wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya uu kusoo aadayaa xilli kale shaki badan uu ka dhex jiro Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo uu xildhibaan ka tirsan yahay Saadiq John. Waxaa markaasi jirtaa in qaar ka mid ah xildhibaanada haatan ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ka mid ah inay aaminsan yihiin in gudaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya amaba xildhibaanada qaarkood ay yihiin kuwo ka tirsan kooxda, iyadoo dhowaan ay jirtay in mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in aanan loo baahnayn in banaanka laga daydayo ee shakhsiyaad kooxda ka tirsan, laakiin ay tahay in gudaha baarlamaanka ay joogaan shakhsiyaad ka tirsan kooxda. Waxaa arrintaasi ka jawaabay Odowa oo isagana ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo markaasi raaligelin arrintaasi ku aadan ka codsaday xildhibaanka arrintaasi ka dhawaajiyay. Sidoo kale Yaasiin Farey oo markaasi soo noqday agaasimo kumid gaar ah oo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa wuxuu markaasi dabcan dhankiisa sheegay in haddii arrintaasi ay tahay arrin jirto oo ay jiraan xildhibaano gacansaar la leh ee dabcan kooxda Al-Shabaab, ay tahay in iyaga si gaar ah loo carabaabo oo aynan ahayn in si guud markaasi magacooda loo dilo guud ahaan xildhibaanada Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 300 oo xildhibaan. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo uu bilaawgii muddo xileedkiisa kaga dhawaaqay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo haatan wejigiisa koowaad uu bilowday. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guul ka sheegtay wejiga labaad ee dagaalkanna uu sheegay in laga bilaabayo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, laakiin wejiga koowaad lagu daafuri, wejiga labaad eraahde lagu daafuri doono Maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuuna arrintan ku dhawaaqay xilli uu markaasi daahfurayay madasha wadatashiga ee Koonfur Galbeed ama dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta halkaasi kasoo jeeda, kuwii hore iyo kuwa maanta ee hoggaanka joogo, oo markaasi xurgufa ay dhex taalay, sidoo kalena arrintaasi ay sababtay in lagu dagaalamay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweyne Maxamed Erahde Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciddii hoggaan dooneyso aynan ahayn in dabcan ay dhibaateyso shacabka nolol doonka ah oo iyaguba noloshooda la daalaadhacay, laakiin ay tahay in dabcan shacabkaasi nolol loo sameeyo si cid waliba oo hoggaan dooneyso ay ugu fududaato in markaasi waxa ay u socotay ay tahay shacabka ay noolaadaan, sidoo kalena weliba ay nabad ku noolaadaan. Si kastaba ha ahaatee, tuhunadan aadka u mugga weyn ayaa waxay kusoo aadayaan xilli intii uu hoggaanka joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii doorasho ay ka dhacday Soomaaliya, hoggaankana uu isaga la wareegay, tuhno badan oo arrintan la xidhiidha ayaa soo baxayay. Waxaa markaasi arrintu ay sii cuslaatay, sidoo kalena tuhunku uu sii ballaadhay kadib markii weerar lagu qaaday xayndaabka Villa Soomaaliya, si gaar ahna hotel lagu magacaabo Villa Rose oo la sheegay inuu markaasi kilomitir aad u yar uu u jiro Villa Soomaaliya oo ah aqalka looga arrimiyo ee dalka oo uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha laftiisa oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xabadda markaasi ka yeereysay ee Hotel Villa Rose uu isaga maqlayay, sidoo kalena ee weerarkaasi uu socday muddo 30 saacadooda. Madaxweynahana ayaa maalinkii dabcan weerarkaasi habeennimadii lasoo qaaday maalinkeedii waxa uu Soomaaliya si gaar ahna meel aanan ka fogeyn hoteelka weerarka lagu soo qaaday uu ka daafurayey maalgashiga Soomaaliya oo ugu baaqayay in dowladaha shisheeye iyo sidoo kale qurba joogta Soomaaliyeedba ay dib ugu soo noqdaan dalkii, sidoo kalena ay maalgashtaan, Soomaaliyana ay tahay meel markaasi u furan, sidoo kalena ee la maalgashan karo. Waxa uu sheegay in xitaa markii uu daafurayay shirkaasi madaxweynuhu uu maqlayay arrinta. Waxaa markaasi jirtay in horaan la sheegay in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA loo xilsaari jiray baarista arrintan, hase yeeshee madaxweynaha ayaa ka wareegtay, waxaana arrintan baaristeeda loo xilsaaray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, walow aanan ilaa iyo hadda markaasi jirin cid loo soo qabtay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi baaris la sameeyey ka gadaal la ogaaday inay ku lug lahaayeen saraakiil amni, si gaar ah ciidamada markaasi deegaanka amaba ciidamada ilaalada ka ahaa halkaasi inay ku lug lahaayeen fududeyntoodii. Shakhsiyaad kale oo arrintan ka hadlaya waxay sheegeen in sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu dabcan arrintan fududeeyey. Hoteelkaasi lagu soo qaaday weerarka ayaa waxaa markaasi ay sababtay inuu ku dhaawacmo wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, kaasi oo muddo hadda ka maqan gudaha dalka, sidoo kalena sheegay in dabiib caafimaad uu u aaday dalka dibaddiisa, si gaar ahna dalka Turkiga. Hase yeeshee la filayo in dabcan dhowaanahanba uu dib ugu soo noqdo gudaha dalka Soomaaliyeed ah oo uu wasiirkii amniga ka yahay, sidoo kalena haatan dagaal uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya ka taagan yahay.